Maalintuu baxayay Faysal Cabdi Bootaan uu nala sii dardaarmay oo aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare ayaanu hayn. Waxaanu noo sheego Ilaahayga ka sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahaya, wuxuu yidhi ninkaasi meesha wuu nagu jebinayaa, ninkaasi meesha Muuse wuu nagu laynayaa, inuu meesha nagu laayo ayaanu ka baqsanahay buu yidhi. Beenaale markhaatigiisu fogayaaye, Ilaahayna waa igaga sarreeya. Ilaahay baa anigii saddexdeeda, aniga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cismaan Kujare, Ilaahay baa afar nagu ahaa. Madaxweyne, ciidanka in badan baad ku soo celcelisaa. Runtii shacabka iyo bulshada dhegahooda wuu ka batay. Ciidankuna wax lagu kaambeyngareeyey wuu ka wen yahay. Waxa ayaan darro ah, waxaa layidhi abuurku intaanu kugu tufin baa lagu tufaa. Runtii haddii ciidanka aad faraha ka dayn weyday oo aad kaambeyn taagta aad u maciinsatay ciidanka qaranka iyo raggii runtii lagu mishimay iyagoo warmaqabtada ah, aad guutooyinka qaarna aad amarka ku siisay habeen madow inay ka soo baxaan, qaarna lagu shirqoolay, lagu miray habeenka madow, ee dabinka looga dhigtay Gooja Cadde oo taliska guud ahaa, iyaga oo dhaawacoodii sida ama saanad, maxaa leedahaa, rasaastii iyo hubkii ay u baahnaayeen. Tiknikada badan adaana afka ka daysan waayey, in yarho taxanaanu ka dhigaynaa haddii aad ciidanka aad ka aamusi weyday oo weliba adiga daalac lagu adiga dadkaa daalac u raacayso, adigaagii boqolaalka nin mishimay ee guutooyinkii ciidanka kala qaybiyey, qaybna amar habeen madow mirka ka soo ku amray inay kaga soo baxaan, qaybna iyagoo huruurda oo warmaqabtaa la laayey, qaybna Gooja Cadda dabin looga dhigay. Tiknikada ugu badan iyo baabuurta ugu badan iyo ragga ugu badan waxa lagu laayey warmaqabtadii ay ka ahaayeen taliskoodii guud markii ay rasaasta u baahdeen inay rasaas ka soo qaateen dib ugu soo noqdeen, ama iyagoo dhaawac sida, ama iyagoo rasaas u baahan, ama iyagoo gurmud kale u baahan. Hubka ugu badan iyo tiknikada ugu badan halkaas lagu qabtay. Sababta ay ku dhacdeen waxa weeyaan mishin bay ahayd. Taasaa kuwa caddaynaysa mishin ahayd, dabin bay ahayd. Waxaa markhaati madoon ah, weliga anigu arrimaha ciidanka kama hadal, laakiin mar haddaad adigii oday aad ka hadashay waanu ka hadli doonaa, weliba si taxnaa baan uga hadli doonaa oo warbixino joogta ah oo barnaamijyo ah iyo siduu ay ku dhacday arrintii shirqoolka ahayd ee ciidanka aad u geysatay, amarkaagii guracnaa ee saqdhexa aad bixisay, codadkaagii oo duuban baa la hayaa, raggii aad amartay baa hayaa. Arrintaasi aday hoo iyo aabba ku leedahay. Waxaan kaloo aan halkan ka xuseeya aanan weligii hore u sheegin ummaddii shacabka reer Somaliland, marag madoonna ah oo marag iyo markhaati aan u hayaa in maalintuu baxayay Faysal Cabdi Bootaan uu nala sii dardaarmay oo aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare ayaanu hayn. Waxaanu noo sheego Ilaahayga ka sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahaya, wuxuu yidhi ninkaasi meesha wuu nagu jebinayaa, ninkaasi meesha Muuse wuu nagu laynayaa, inuu meesha nagu laayo ayaanu ka baqsanahay buu yidhi. Beenaale markhaatigiisu fogayaaye, Ilaahayna waa igaga sarreeya. Ilaahay baa anigii saddexdeeda, aniga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cismaan Kujare, Ilaahay baa afar nagu ahaa. Arrintii way dhacday. Annagu arrintaas waxaanu ku leenahay madaxweyne, raggaas magtoodii, diyadoodii, aanadoodii, godobtoodii iyo dadkii shacab eheladii ay raggaas saraakiisha ah iyo ciidankaasi aad ka mishimtay aday magtooda kugu leeyihiin. Waa inaad diyadoodii iyo magtooda aad bixisaa, waa inaad ka jid qaadataa.